Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan xilligan warka telefishinka caalamiga SBC oo haadahadan oo kale aad ka daawataan SBC. Wararkan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Ciidamada amniga Puntland ee BSF oo deeq kala duwan gaarsiiya dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen tuulooyin ka tirsan Puntland. Deeq lacageed oo gaaraysa $580 ayaa waxaa la gaarsiiyey dad ay abaaruhu ay ku saameeyeen degmada Baraagaha Qol oo ka tirsan gobolka Haylaan. Hay-adda Bisha Cas ee laga leeyahay waddanka Turkiga oo Muqdisho maanta ka dejisay diyaarad siday 1 tan oo raashin nafaqaysan ah. Xaflad ay ku qalanjabinayeen arday dhammaysatay maadooyin kala duwan ayaa abaalmarino waxaa lagu guddoonsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga ganacsatada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deeq raashina gaarsiiyey dadweynaha barakacyaasha ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Arday ka gudbaysay fasalka sideedaad ee iskuulka degmada Baargaal oo xaflad sagootina loogu sameeyey isla magaalada Baargaal. Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn xilligan: Madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak oo muddo dheer kadib maanta xabsiga laga sii daayey. Iyo waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan waaxda difaaca Faransiiska oo sheegtay inay dib ula wareegeen magaalooyin muhiima oo ka tirsan dalka Suuriya. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah wararkan xilligan idiin hayno. Daawadayaal, goorna waxaan gudagali doonaa wararkaasi weliba warar kale hadduu Allah awoodala inoo saamaxo, laakiin intaasoo idil waxaa kasoo horeyn doona qadaro adeega ganacsiga ee daawasho wacan.